Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam adduunka meel walba oo ka joogtiin. Walaashiina waa Abafawziya Channel. Maanta maxaan ii hayaa zingoni oo maasha Allah ah, kiilo bur iyo afar xabo qumbe ah. See nagu soo baxday? Meeqa xabay kusoo baxday? Stylekii Maama Caali. Soo dhawaada. Maama Caali qofkii yaqaana yaqaano. Styleka Maama Caali aa loo sameynaa maanta zingooniga. Si uu weyn yahay oo qurux badan yahay waa ujeediin. Kiilo bur iyo afar xabo qumbaa laga sameeyey. Nala socda saa u sameynay asxaabta. Meeshaana waxaa kusoo qaatay afar xabo oo qumbe ah, bambaaso. Qumbaha waa lagugu hoolaa, asagoo diyaara soo qaadane. Meeshaan marka waxaa ku shubayaa afar xabo qumbo oo aa soo gaday, laysoo hoolay. Iyo meeshaan waxaa ii taalo sokor iyo kastar iyo carfiso. Marka hore bacdan waxaa ku shubaa, saxanka waxaa ku shubaa qumbadi oo laysoo hoolay. Qumbo muro leh ku dhahay oo kaavo ah oo qaleel ah aa laysoo hoolay. Asxaabta, waa ujeediin. Waxaa soo qaatay digsi, waxaa ku dari rabaa kiilo iyo rubac oo sokor ah, 2 qaando oo kastar ah, iyo waxaa kaloo ku dari rabaa hal qaando oo vaniile ah. Marka hore waxaan sameyneynaa zingooniga qumbada dhexda mar oo laga gelinayo. Marka hore kaasaa sameyneynaa asxaabta. Soo dhawaada dhammaantiina. Hooyaday macaan si u sameysay zingooniga oo weligeyga aa kasoo arkay, ana maanta nila wadaagay asxaabta. Hooyaday macaana weligey sameyn jirtay zingooniga. Marka ani style for Mama Caaliya u sameeyey maanta, qofkii yaqaana yaqaano. Soo dhawaada asxaabta. Sonkortii iyo kastarkii iyo carfisadii iyo biyihii aad dabka soo saartay way iisoo burburtay, waa ujeediin. Markay si fiican igu soo burburto oo labada faraha aa ku dhajisid oo faraha ay ku dhegdhegto, kadib aa qumbadeena aa ku shubaneynaa. Hadda diyaar waaye, si fiican ay usoo karkartay. Afarti qumbo aa ku shubooyaa asxaabta. Qumbada waa ujeediin, qumbo oo kaava eh oo qumbo marooley allah, qumbo marooley aa ku sameynooyaa asxaabta. Liin ku daraysid qumbada lubaaniga, liina lagu daraa. Tan waxaa leebaa waa ku shubee, waa gadgadine, waa gadgadine ilaa ay budo ka naqato oo qumbihii uu isdeeyo. Inay isqabtaan ma la rabo qumbadan, waxaa la rabaa inuu isdeeyo oo bariis camal saas u kala baxbaxo. Waa kana asxaabta, qumbadiyaa gadgadinooyaa, wax yariisa u dhiman, diyaar waaye. Hadda qumbadi way hooba rabtaa, qumbada ilaa ay ka hoobataa dhahnaa. Marka qumbadi saana u gadgadinooyaa, waa ujeedeen. Waxaa kusoo daray kiilo iyo rubac oo sokor ah, afar qumbo, 2 qaando oo kastar ah iyo hal qaando oo carfiso. Heel haddee ku taal shiidan waa ku darsan kartaa. Qumbaha markaa sameyneysid very easy waaye, zaa-id uu u fudud yahay zingooniga, waana la jecel yahay. Dadkii horaa kasaayo, dadkii hadda ma aqaano inay jecel yihiin inay weli sameystaan iyo in kale. Asxaabta, aada iyo aada u mahadsantihiin. Asxaabta inta nagu cusub, soo dhawaaw. YouTube-kan YouTube-kaaga waaye. Marba haddaa soo gasha, cagaha aa soo dhigatay, YouTube-ka adaa iska leh. Wax walba oo aa jeceshahayna waa lagugu soo gudbinaa. Dalbo dooqaaga aa la dhahaa. Asxaabta, soo dhawaada. Marka waa ujeediin, qumbada saana u hoobiyey, saanay diyaar ku tahay. Hadda qumbadi waa ka gadineynaa asxaabta. Saxankaana usoo qaatay, meeshaana kusoo shubooyaa qumbadi oo aad soo gadgadiye, soo gadgadiye ilaa ay kasoo hoobato. Qumbadeena dhexda laga gelinayo zingooniga diyaaruu noo yahay. Hadda waxaa qasaneynaa burti oo aa ka sameyn lahayn zingooniga. Qumbadeena xaggeenoo taalaa, diyaar waaye. Saxankan waxaa kusoo shubay kiilo bur ah. Maanta kiilo Kiilo bur zingooni ka sameyn rabnaa, halahee noo noqoto iyo see nooga soo baxdaba adinkaa arkeysiin. Waa aragteen taa bursameendada koowaad, waa aragteen. Haddana sida aa u sameyna alif ilaa ya meeshaana ka arkeysiin, asxaabta. Zingooniga hadda badanaa mala sameysto, horyaa zaa-id loo sameysan jiray, laakiin macmacaan oo aada iyo aada u fiican waaye, afka ku dhilaalayo, rishrish dhahayo. Marka asxaabta nala socdo, meeshaan kiilo bur, laba xabo ukun aa kusoo daray iyo hal koob yariis oo saliid ah aa kusoo daray. Intaasaa isku qasooyaa. Biyaha qiyaastaada lee waaye, mana rabo inay kaa jilcato, ma fiicno, inay ka adkaatana ma fiicno. Labadii gacanaa la galay, oo ujeedin asxaabta, si fiicana u xashaa, si fiican, maasha Allah. Haddaa u xashtid asagana burta, maasha Allah, uu kusoo baxaa. Marka si fiicana u xashooyaa, ujeedin, labada gacanaa la galay asxaabta. Asxaabta, like-ta noo saara videoga, like-ta meel dheereyna gaarsiiney, nagu caawiya insha Allah. Asxaabta, adina wax makaaga baxaayo, laakiin anagay faa-iida noo tahay like-ta haddaa noo saartiin asxaabta, videoga meel dheeray gaarsiiney. Waa kanaa burti saasaa kusoo qasay, kadibna waa kala jarjaraa, afar gabalaa ka dhigaa. Maanta waxaa rabaa inaa ku sameeyo makiinada baastada lagu sameeyaa rabaa zingooniga inaa ku sameeyo. Zingooniga markaa makiinada baastada aa ku sameysid, zaa-id khafiif oo maasha Allah qurux badan uu naqanaa. Marka maanta makiinada isticmaala asxaabta. Waa kanaa makiinadan meeshaana kusoo xirtay, miiskaana imaaday, makiinadeeda waa soo xirtay, bur yariisaa ku daadaadiyey, ujeediin. Marta burkii afar gabalaa ka dhigtay. Kooski koowaad ama cadki koowaada soo qaatay. Makiinadan haa ku sameyn rabaa. Haddaa makiinada haysanin, gacantaada waa ku fidsan kartaa. Ani maanta makiinadana isticmaalaya asxaabta, very easyna waaye makiinada markaa isticmaaleysid. Marka saana u sameynayaa, markii hore lambar 1 ka dhigay, saasaa ku fidiyey. Haddana waxaa ka dhigay lambar 4. Waxaa rabaa wax yar inaa kasii dheereeyo. Waa ujeediin, liishana way noo noqotay. Waxaa rabaa inay labada dhinac ay iskugu imaado oo maasha Allah sida aa u fidisay oo kale uu noqdo, liisho uu noo noqdo. Diyaar waaye. Kan lambar 4-ka ku sameeyey markii labaadne, marka ugu dambeeyane waa arki doontiin se uu kusoo baxaayo. Hadda lambar 4-kaa joogaa, weli aa ku sameynoyaa. Maasha Allah tabaarakallah waaye. Makiinadan ma ku dhibeyso, kaali iska arag waaye. Asagana zingoonigana si fiican oo maasha Allah kugu soo baxaa iyo saarabtid. Waa ujeedaa, burta waa soo liisheeyey, kulli meeshaana kusoo fifidiyey. Hadda lambarkaa ka bedelooyaa, waxaa geenaa lambar 2 geenaa. Lambar 2 markaa geeyo bes waaye, hal mar le ku wareejinaa, diyaar waaye. Marka khafiifee noogu soo baxay oo qurux badan. Lambar 1 hadaa geysid, zaa-id zaa-id khafiifay noqonee. Kadibna markaa qumbaha dhexda ugu shubtid, wuu kaa boboqaa. Lambar 2-da best waaye asxaabta. Marka gobolkan bisaan tusooya oo fidinooyo, inta kalene waa soo fifidinaa, waa soo dhammaystiraa. Kadibna waa ujeediin, caagana ku sameynaa oo saan u weyna ku sameynaa asxaabta. Zingooniga, zingooni weyn markaa sameysid, quruxdiisa dhan waa soo baxaa. Marka hooyo ma jecleen weligeeda wax yaryar, wax weyn inay wax ku sameysay jeceshahay. Marka hooyadee macaana ka bartay zingoonigan, ayada caagan xataa markay Soomaali joogtay igaga soo dhiibtay. Hadda fiilanay jirtaa. Ilaahay cumri dheer, caafimaad Allaha siiyo. Marka waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, suu kusoo baxay, suu u weyn yahay waa ujeediinaa ku dhahay quruxdiisa, maasha Allah tabaarakallah. Wixii indhaha deeqa afkan qaado, mar horaa la dhahay, dadkii naga horeeyeyna dhaheen. Marka waa kana zingoonigeena, saana ku sameysanaynaa.
Saanaana kusoo dhameyneynaa. Quruxdan waa ujeediin, waaweynka ah, maasha Allah tabaarakallah ah. Zingoonigi saasaa kusoo dhameeyey, saasaa kusoo sameeyey. Xaarikaana ku safaa. Marka dabkana waxaa ii saaran saliid yaa ii saaran, miiskaa kasoo qaadayaa, xaarikaana ku safooyaa. Kadibna dabka waxaa ii saaran saliid. Mala rabo inay kuleel zaa-id ay kaa noqoto, qaboobna mala rabo, dhexdhexaad bisaa la rabaa inay kuu noqoto. Kadibna tartiibkaaga ugu dubaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, like noo saar videoga, noo share gareeya. Waa kanaa zingoonigeena, meeshaana ku dubanoonaa. Qofka yaqaana yaqaano, aada iyo aada u macaan badan yahay zingooniga, una qurux badan yahay. Waa ujeediin markuu waaweyn yahay, haddana haba sheegin, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Waa ujeedin indhihiina maclinii eh si u qurux badan yahay oo u weeweyn yahay, waa ujeediin. Marka adinkana insha Allah baroobeeya. Laazim ma ahan ciidda oo keliya in la sameysto, waqtiyaal kale waa sameysan kartaa. Saaxiibtaada wax qabto waa ugeyn kartaa, familka markay wax qabaan waa sameyn kartaa. Asagana recipe oo aada iyo aada u macaan badan waaye. Haddaa rabtid kiilo sokoraa ku dare, haddaa rabtidna kiilo iyo rubaca ku dare. Muhiim ma ahan sokorta inaa kiilo iyo rubaca ku dartid. Dad aa jiro oo sokor badan aan jecleen, marka kiilo waa iskaga darsan kartaa haddaa rabtid. Maasha Allah tabaarakallah. Zingoonigeena waa ujeediin si uu weeweyn yahay, u qurux badan yahay, asaga oo dhan jaala uu yahay. Hooyaday macaan, Ilaahay kheyr a siiyo, ayadaa i bartay. Maasha Allah tabaarakallah. Zingoonigeena saana ku dubanoonaa, quruxdiisa waa ujeediin. 1 kiilo oo bur intee nagu soo baxdayna waa arki doontiin, meeqa xabee noo noqotay waa arki doontiin. Maasha Allah tabaarakallah, ay noogu soo baxday jaalo asagoo dhan. Inaa iska gubtid ma fiicno, dahabi dahabi hadday kuu noqoto saan camal waa ka bixinee. Kaali arag waaye, asagoo dhan recipe oo dadka dhan ay u badneen waaye. Marka haddaa sameysid, dadka waxay ku dhahayaan, "Maasha Allah tabaarakallah, wow, wuu qurux badan yahay recipe-gan, intee ka keentay?" Aa lagu dhahaa. Baroobe insha Allah. Waa kana zingoonigeena. Kiilada bur waxay noogu soo baxday 70 xabo. Ma amine, asagoo saan u weynweyn 70 xabo noogu soo baxday. Maasha Allah tabaarakallah. Quruxdiisana waa ujeedin. Laba xaarin iyo hal saxanaa ku kala shubay. Inaa iska korsaartid ma fiicno, haddaa iska korsaartid asagoo dhan wuu isku jajabaa. Marka waxaa fiican inaa oo nafas aa siisid. Waa kana haddana waa jabinaa aa ku dhahay, rushka uu dhahay waa ujeediin, dhexdiisana waa ujeediin qumbada. Maasha Allah tabaarakallah. Bismillaah, waa nii dhadhamiyaa ku dhahay, maasha Allah waaye. Waxaa jeclahay inaa baroobeysiin insha Allah zingoonigan aadka iyo aadka u qurux badan. Adiga haddaa rabtid nus kiilo waa sameysan kartaa. Ani hadda kiilaa sameeyey, 70 xabe ii noqotay. Soo dhawaada asxaabta.